Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Walaha sharafta badan, hadalkan haddii gabdhaha iyo haweenku ay khadyaan la taagnaayeen oo wiilasha ciyaala suuqaynaya ama gabdhaha iyo haweenka fawdaynaya ay ku maqli jireen, intay habeenkii ay wacaan, xaggaad u jiiftaa, dhinacee u hurudaa, goobtee ku hurudaa, maxaad xidhan tahay iyo hadallo noocaasa oo dumarku ay aada uga cadhoodaan. Hadalka noocaasa marka ay maqlaanna ay u arkaan ninkaasi inuu yahay dee nin ciyaara suuqa oo eegaya haweenaydii, doonaya inuu bartaa advantage iyo wax ka raadiyo, ama uu iska ciyaara suuqaynayo, ama uu ku ciyaarayo wuxuu doonaba isagu ujeedku doonaba ha ka lahaadee, inuu gabadhii fawdaynayo ama haweenaydii fawdaynayo. Dumarku kadibna ay taleefanka ku dabiyaan. Waana astaan runtii tilmaamta wiilasha sidaa gabdhaha iyo dumarka ula hadlaa dhaqan xumo tilmaamta. Haweenayduna inay ka fogaato ama ay waabiso oo markaas ay dhaqan xumadaa ka joojiso waa mid loo baahan yahay. Laakiin ma ogtay hadalladan haddii aada leedahay dhakhtar oo dhakhtar adiga kuu gooniya aada leedahay oo uu ku soo waco oo uu ku weydiiyo xaggaad u jiiftaa, waxaa laga yaabaa markiiba in hadallada ciyaara suuqa ahi dadkeena ay ku soo dhacaan oo ay aada uga cadhoodaan. Laakiin dhakhaatiirtu waxay isticmaalaan method la yidhaahdo whipping ayay dhakhaatiirtu isticmaalaan xilliyada qaar dhakhtarkaagu inuu kugu soo kadiyo taleefon deg dega inuu kuu soo diro. Tusaale ahaan oo kale, xilliga maalintii ayuu taleefon kugu soo dhuftay, kadib wuxuu kugu yidhi xaggaad joogtaa? Waxaad u sheegtay meeshaad joogto, meeshiibuu markaa kaala talinayaa. Tusaale ahaan meesha cimiladeediibuu ku weydiinayaa, wuxuu ku weydiinayaa markaa goobaha kugu agdhow, ma meel warshadalaad joogtaa? Goobta aad joogto kaala talinayaa. Markaa wuxuu markaa eegayaa goobta aad joogtaa goob caafimaadkaagii ku fiican ma tahay mise waa mid ku qaldan. Haddii markuu su-aalaha ku weydiiyo uu ku arko meeshaad joogtaa meelaan caafimaadkaaga ku wanaagsanayn, wuxuu ku odhanayaa dhinaca uga bax ama ka tag meesha ama gaadhi ka qaado ama taxi ka qaado oo ka bax meeshaas. Ama wuxuu ku weydiinayaa meesha khatarta ka iman karta. Markaa dhakhaatiirtu mararka qaar qofka ay u shaqeeyaan ama qofka dhakhtarka markaas hadduu qofku dhakhtar uu ku xidhan yahay, su-aalaha noocaasa si deg deg ay xilliyada qaar u weydiiyaan qofka. Sidaa waxaa la mida habeenkii inuu ku soo waco oo uu ku yidhaahdo su-aalaha uu ku weydiinayo xaggee baad u jiiftaa? Kadib markaaad u sheegto meeshaad u jiifto, inuu markaas uu tala kaa siiyo. Tusaale ahaan waxaad u jiiftaa dhabarka, wuxuu ku odhanayaa dhabarkaaga waa inuu toosnaadaa oo madaxaaga la sinmaa iyo cidhbahaaga. Sida aad ka arkaysaan shaashadda, inta badan laba boosishinunbaa laga digaa hurdada marka laga hadlayo. Waa in meeshu ay kala dheeraato aad ku huruddo, meel jilicsan oo kala dheer ay tahay oo dhabarkaagu aanu toosnayn, dhabarkaaga, madaxaaga iyo cidhbahaagu inaanay sinayn oo intaasi ay kala dheer tahay, taa waa laga digaa. Waxaa kale oo laga digaa inaad beerka u jiifsato ama caloosha u jiifsato, iyana waa dhakhtarku wuu kaaga digayaa. Waxaa kaloo laga digaa hal boosishin oo keliya inaad maanta oo dhan u jiifto, xataa isagoo madaxaagii iyo dhabarkaagii iyo cidhbahaagii ay siman yihiin, haddana hal boosishin oo keliya inaad habeenkii oo dhan u jiifsato ama habeen kasta aad u jiifsato. Tusaale ahaan oo kale, bidixda inaad habeen kasta u jiifsato, hal boosishin oo qura ay kaaga dhigto, inaad markaas midigta habeen kasta u seexato, ama inaad markaa madaxaagu uu taagnaado oo dhabarka aad u seexato laakiin habeen kasta aad u seexato. Waa inaad isbedbedeshaa.
Oo positionka hurdada waa inaad bedeli kartaa. Intaas ayaa laguu sheegayaa, waana runtii mid aada muhiim u ah. Dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan haddii position kaliya aada u seexato inaad risk u geli karto xanuunka stroke-ga la yidhaahdo. Haddii meesha aad ku huruda ay kala sarraysana inaad khatar u geli karto dhabar xanuun, oo dhabarku ku xanuuni karo, oo luquntu ay ku xanuuni karto, oo muruqu ku geli karo. Markaas furaashkaad ku seexanaysa ama sariirta ku seexanaysa waa inay adkaataa, meel aan diiqsamayn oo aan kala dheerayn waa inay noqotaa. Intaasaan kusoo koobaya. Farxad iyo caafimaad taama in rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.